Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Qiso kale ayaa waxaan doonayaa oo aan raacin doono qisadii hore oo ayadu isoo xusuusisay. Gabadh baa maalin maalmaha ka mida ii timid anigoo mucallim ah, iskuul sare oo wadanka Denmark weliba ku yaala, anigoo mucallim ku ah ayaa qof dumara ii timid. Waxay tihi, "Waxaan doonayaa inaan kula hadlo ood waqti isiiso." Waxaan idhi, "Samcan wa taacan." Xafiiskii baan gabadhii ku kulannay. Gabadhii waxay tihi, muddo 3 sano ah, xusuuso, muddo 3 sano ah tiradaasi, nin aad taqaano oo hebel la yidhaahdo ayaa i guursaday 3 sano ka hor. Habeenkii uu meherku dhacay baana iigu dambaysay, indho damba ma saarin. Ujeeddada aan qisadaa ka leehayna waxaan rabaa inaan xalaqada dhammaadkeeda aan ishaaro, fartana ku fiiqa insha Allah. Idinkuna in badanoo ka mid a aad ka garaabi doontaan arrintaa inay dhici karto. Waxaan ku idhi, ma dhici karto. Caqligayga, magaalada ay gabadhu igala hadlayso iyo magaaladu uu wiilku joogo taqriiban waa 2 saacadood bay isu jiri karaan, oo sida saxda ah waa sidaa, ama 2 saacadood iyo rubi haddaan dembigaba iska ilaaliyo. Waxaan ku idhi, say ku dhici kartaa 3 sano ka hor inuu ninku mehersaday, kadibna uusan weligaa ku arkin, aydan is arkin, isu imaanin? War qisadaasi luqus baa ku jira, laf timir baa ku jirta, gabadhay ka fiirso. Waxay tidhi, waan dhaaranayaa, waa sidaa. Waxaan ku idhi, yaa marag iyo makhraati ahaa? Yaa meherka riday? Waxay tiri, anu waa un la ii yeedhay, guri baa la igeeyey, wadaaddo aana garanaynin baana joogay, wadaaddo aana garanaynin baana joogay. Saa daraaddeed dadka wax meheriya ayadana waa duruus muhiim ah oo in la siiyo u baahan weeye. War haddii reer lagu yidhahda meheri, wadaadna aad tahay, waa xubso. War gabadha weligeeda awadhe ila hadalsiiya. Yaa marag iyo makhraati ka inuu aabbaha yahay? Keen magacaaga, aabbaha magaciisana keen. Yaa marag iyo makhraati ka ah? Walaayada markii laguu soo dhiibana ku wareeji oo gabadhii ku meheri. Akhtaab badan baa halkaa ka yimaada iyo fasahaad aad u fara badan. Gabadhii waxaan idhi, ma garanaysa cid ku meherisay iyo cid walaayadaada haysay iyo cidaad ku wareejisay? Wadaad baa yidhi igu soo wareeji, oo walaalkaabaaba joogay, maxaa dhacay? Haa, waayah. Waxaan ku idhi, warkan aad iima geline, laakiin hebel waan aqaanaaye, bal fadhi. Hebel baan wacay oo teleefonkiisaan hayay. Waxaan idhi, hebel, guriga ma joogtaa? Haa. Waxaan aad kaaga codsanhayaa inaad keligaa ila hadasho oo meel ayna xaasku fadhiin aad telefoonka la tagto. Wuxuu yidhi, Abu Talxa, anu wax ma qarsado. Xaaska yidhi soo fadhiisuu ku yidhi, waxaad ii sheegi karta waa ii sheegi kartaa. Maye, waan kaa codsanayaa. Maya buu yidhi, aniga xaaskay waxba ma kala qarsanee, waxaad ii soo wacday waaba arrin weyna, ii sheeg. Ma saas ahaa? Wixii ka imaada ma taxamulaysaa oo mas-uuliyadda ma qaadaysaa? Haa, nacam buu yidhi. Waxaan ku idhi, ma jiraa gabadh magacaas oo saddexan leh oo hadda ila fadhida oo 3 sano ka hor aad isguursa, aad mehersatay oo aadan dib ugu soo noqonin? Wuxuu yidhi, laa wallaah, xaaskan aan qabe ee ag fadhida xaas aan ahayn weligay caqdi kuma xidhin, mana mehersanin. Gabadhina waxay leedahay waa uu imehersaday, kadibna daqiiqaduu imehersadayna wuu tegey, xataa habeenka ilama seexanin, waana 3 sano. Aniga marka waxaan idhi, okay, waayo, ani isugaan ku idhi. Marka dibba waxaan u baadhay caafimaadka gabadha. Marka waana meesha warkaan ooga socda, waxaa weeye, war dad fara badan waxay mudan yihiin in caafimaadkooda la baadho. Waxaa laga yaabaa qofkani inuu nafsiyan u xanuunsan yahay, laakiin adigu aadan ogeyn. Si aan arrintaa u xalliyo, gabadhii baan maalintii dambe u yeedho. Waxaa idhi, maxaad ku qanacsan tahay? Waxay tiri, waxaan ku qanacsanahay ninkaa inuu ifuro. Ma intaa unba ahaa? Anaaba kaa fasaqayaan ku idhi. Waxba ma jirin, wax mehere ma jirin oo xaqiiqo ah.
Gabadhii farxad bay la dhimato, khayr Allaha ku siiyo, anaaba kaa fasaqaya, kuwa iska soco. Waa wax fasaqaya weligeena laba qof isqabto ma kala fasaqin, laakiin waxaan si dhaba u ogaaday inaynan wax guur la yidhaahdana jirin, weligeedna dhicin meeshaas. Laakiin gabadha ay wax istustay in badan. Marka dadka caafimaadkooda ha la baaro, hana la ta'akudo. Mar labaad waxaan leeyahay, culummada intii loo keeno dumarka mehrinaysa, arrintaa xisaabaad aad u fara badan dib ha loogu celiyo. Qofkan aad guurinayso ma gabadh baa mise waa garoob? Hadday gabarh tahay, ma la soo furay, ma laga dhintay? Haddii la furay, ma khuluc baa lagu furay oo madaxeeday iibsatay? Ma la fasaqay? Haddii la fasaqay, warqadii maxkamadda ma wadataa? Gabadhan qaabkay ninkani la iskaga furay oo yani ay u kala tageen? Waa inuu ninka wadaadkaa caddeeyo. Kadibna yaa weli u ah, oo yaa adeer u ah, oo aabba u ah, oo walaal u ah, oo ina adeer u ah, yaa wakiil looga soo dhigay? Waxaasoo dhan markuu caddeeyo kadib, gabadha riximkeedii caloosheeda haddii la furay, ciddadii ma ka baxday mise kama bixin? Wakhtigaasoo dhan waxay u baahan tahay waxyaalo badanoo in laga fiirsado u baahan baa jira, mafsado aad iyo aad u badanna ay ka dhalan karto. Intaan waxay qiso aniga shakhsiyan isoo martay oo mawduuca ku saabsan. Aad baa idiin salaamaya. Sala allahuma wasalama wabaaraka cala Muxamedi wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin.